Laakiin waxaad ka shaqaysay, waxaad ka shaqaysay tacabkii SNM, tacabkii Somaliland, 35-ka, 4 35 sano safraysay ayaad abti god ku riday oo aad soo qorqortay waxyaabo.
War horta
Tuhun baa ku soo galay lacagta Sacuudiga iyo tii Jabuutina kusoo gaadhay.
War horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Horta dhegeyso.
Dee horta Dee horta aniga Laba kelmadood iga qor.
Abti dhegeyso. Waad maqlaysaa? Horta waa innaga inaan been isku sheegaynaa.
Adiga iyo jer horta bal aniga horta i dhegeyso, su'aal iga jawaab.
Haye.
Aniga waxbaabaan soo qorqoray baabaa laygu haystaaye, adiga iyo Germany sababta maxaa Shiina u xidheen waa noocma?
Abti.
Abti.
Maqli.
Abti, may maqli?
Anigu hadda hal go'aan baan ku siinayaa, hal go'aan baan ku siinaya. Ama qaado ama ha qaadan.
Haye.
Weliba ku naseex.
Haye.
Saaxiibkaa Shiine, saaxiibkaa Shiine aduu kuu qoolan yahay.
Haye.
Aduu kuu qoolan yahay.
Haye.
Talo waxaanu saaxiibnimo kugu siinaynaa. Saaxiibka aday kugu xiran tahay xorriyaddiisa. Saaxiibkaa iyo adiguna way soo ogtihiin. Rag waa isqaybiyaa.
Haye.
Waa aniga Cabdisalaan Shirkina waan isfarnaqaanaa.
Okay.
Horta dhegeyso.
Okay.
Wixii qaranka kusoo tabcayay inaad wax ka sheesheegtaan, aad weliba adigu ka sheesheegto oo aad weliba qoomo ku tilmaanto. Abti, cid caqlan wa sharcan inagu saaxiibayn ahayn.
Haye.
Abtigay baa tahay.
Haye.
Waan ku jeclay, weliba ragaan ugu jeclay baa tahay.
Haye.
Laakiin abti, taa caqlan wa sharcan cid ka aqbalaysaa ma jirto. Iminkana waxaa kula hal qodob baa kula gudboon oo keliya.
Haye.
Weliba reernimadeeda ku jirtaa.
Haye.
Saaxiibkii Maxamed Siine iska fasaxa.
Haye.
Anigu way
Bismillaah, sida aad daawaneyseenba waxaa magaalada Hargeysa ka socdo amaba ka bilowday sirdoonka dadban, kuwaasi oo uu hogaaminayo Sakariye Nuur Saajin, abagadhihii weynaa ee Etoobiya. Wiilkaasi ayaa waxa uu hanjabaya dhalinyarada xitaa ka maqan Somaliland. Wiilkaasi uu hanjabaya magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa, wax alli wax halkaa joogay oo uu ku ogaa meesha ayada ah. Isagoo duurjoog wuxuu ahaan jiray, dibadjoog buu ahaan jiray marka hore, ayuu hadda u hanjabayaa, taleefon buu u dirayaa, cagajugleen ayuu mataqaana ayuu ku hayaa. Somaliland gudaheeda waxaa marka ka bilowday shabakad isku xiran oo beeleysan oo doonayo inay juujuubto, dhibaateeyaan dhalinyarada reer Somaliland. Waxaa barnaamijka ugu heliyay saaxiibkay Gooni ila falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo. Gooni, soo dhawow. Itoobiyaankii weynaa, abaagadhihii Oromka, ninkii isku magacaabay, annaga maana dhaasan isku magacaabay, Zakariya Nuur Saajin, wuxuu noqday sirdoonka dadban ama leexsan iyo Somaliland ka samaysta.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Sakariya Nuur Saajin mar Buuhoodloo joogi jiray, mar Muqdisho joogi jiray. Nin waxa waaye socod badan oo iska wareegay.
Muxuu ka mid ah markii uu Farmaajo uu joogay?
Farmaajo la shaqeyn jiray.
Dhalinyaradii mataqaanaa sirdoonka ee NISA uu ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Isagii iyo ninkii ahaa Terra.
Aad iyo aad.
Maantana xagga kale mataqaanaa ka yihiin.
Aad iyo aad. Waxyaabaha la yaaba waxaa kamid ah-
Inkastoo shaqadoodii hore ay hayaan weli ay Muqdisho u shaqeeyaan.
Ha, sirdoonka markii sirdoonka la qorayo, dadka fudfudud lagama dhigo. Oo orodada ku furantaha lagama dhigo. Ninkaas Sakariya Nuur Saaji orodaa ku furanba. Maanta markii noo la yidhaha waa sirdoonka leexsan oo maanta wiilal iyo dhalinyaro inta qabtay jir dilo, oo qaar jir dilo gudaha kuwa joogana, kuwa banaankana u hanjabo, waxyaabaha la yaab kale waa weligiisba
Intuu wax u hanjabayo. Hadda wariyaal baa u xiran, dhowr wari hadda wariye iyo xirta.
Ha, waxa uu hadda ka jawaabayo, xataa hadallada soo jeedinayo waa hadallo adag oo kulul waay. Waxaa loo baahan yahay marka qofka sirdoon markuu yahay walba si qarsoodi, Fahad Yaasiin oo kale, si qarsoodi wax ku sameyn jiray oo qaladaad waxyaabaha uu beegsanay dadka.
Hadda ninka xitaa wuu fahmaya in cod laga duubay xitaa.
Ha, wuu fahmi waayo, sirdoon maaha hadde. Sirdoon marka qofka in loo tababaraa loo baahan yahay. Hadda ninkii kale Teera oo kale, Teera oo kale sirdoonnimada Turkiya iyo meelaha kusoo bartay, wax badan uu ka fahansan yahay. Laakiin ninkan nin iska qayliye, abagadhaan ahay mar intaan ahay, mar oron baan Mar wuxuu dhahay Fiqi oo lafihiisa usoo dhiibaya walaalkiis, mar waa ka SSC caan jiray.
Oron baan ahay, mar wax u sheegto.
Waa nin aan de waxba kala ogeyn waay. Marka maanta ninkaas hadduu jaanis kugu helo, qofkuu qabto horta wuu dilaa. Ana marka waxaan aaminsanahay horta waa loogu horreeyey waxan. Oo Habar Awal ugu horreysay. Habar Awal hadda waxay naqsada hubkay qaateen, banaankay tageen, waxay rabaan inay burburiyaan xataa xukuumadda. Xaaladdu ma sahlan. Laakiin ninkan waxaa la yidhahaa Sakariye Nuur Saajin, wiilasha Muuse Biixi kaga khatarsanaa.
Sababta wiilasha Muuse Biixi markay ka sameysanayeen Borama.
Boorama ka samaysanayeen.
Ha, xaafadda Sheekh Awees iyo Sheekh Cusmaan iyo Sheekh maxaa la dhahaa, Sheekh Cali, xaafadaha ay ka sameysanayeen, ninkan waxba ma ogeyn.
oo Burco ka samaysanayeen.
Haddana waxay sameynayaan wax aad marka banaanka usoo baxa maaha, wax qarsoon waay. Marka sirdoon inta badan haddaa maqasho waa wax qarsoon waay.
iyaga qof Intay qabtaan oo ay garaacaan, ay muuqaalo ka duubaan, mbaali iska bax marka.
Tartiibkaada u bax, juuqna ha dhihin.
Ha, cid damba hashaa la waayba.
Ma jirtaba.
Saasay ahayd.
Marka Sakariya waxaan u malaynaa inuu dhiiqo intuu lugaha isku geliyo, asagoo meelaha wareegaya in la boobsiiyo, sababtoo qof fudud oo isfaanfaanayo isqaqaada haddaa aragti, waxba ma galo qofkaas. Qofka waxqabadka libaax xataa waxaa lalahay libaaxa aamusan iyo libaaxa qaylina kee daran? Kan aamusanaa daran. Soomaalida saasay dhahdaan, qofka aamusan iyo qofka qayliya, qofka aamusanaa daran. Wuxuu la aamusan yahay ma ogaan karti adiga. Marka ninkan qaylinaya mar abagadha ah dhaha, mar intaan ah dhahayo, waxba kama qaban karo, maxaa la yidhahdaa, sirdoonnimo. Laakiin ana waxaa is leeyahay halisuu isgelinaa nafsadiisa. Cadowtooyo badan markaa samaysato oo maxaa la dhahaa, Sakariye Nuur Saajin maanta la yaqaano oo baraha bulshada qaqla ka ah oo sirdoon ah oo dad dhibaateyna markii la yidhahdo, si fududa loo dili karaa. Markaan waxaa leeyahay Sakariye Nuur Saajin lafihiisa iyo noloshiisa inuu ilaashada u roon meeshii oo dhihi lahaa sirdoonaan nahay, dadaan layna, waxbaan qabanaa. Weliba kuwo kaloo wariyaala ku biiraan maqlaya oo dhahaya ayaga xataa sirdoonka lexsana ku jiraan, rag iska wariyaal ah oo meelaha ka qaraaba jiray.
Yarkii ahaa Germany.
Germany, rag Imaaraat iska biili jiray oo meelaha iska warwareegi jiray ee waxaa laleeyahay hadda way ku biireen meesha.
Sirdoonka Dadban wey.
Sirdoonka Bakayla hadda ka mid ah.
oo ninkii ahaa Bakayla ka mid hadda.
Waxyaabaha la yaab kale taas marka waa Bakaylo oo aabihiis oo ay xaaladdu ku adag tahay oo nolol geer Udhexeey uu tegi waayey ee layidhi ma imaan karti Somaliland.
Xanuunsan.
Maanta halkaasuu joogaa sirdoonka lexsan maadaama uu noqday.
Marka isaga wixii shalay dadka lagu sameynayay maanta wuu aarsanaya marka.
Waa dee shalay asaga uu diidanaa Muuse Bixi, xukuumadda Bixi, xukuumadda Bixi uu dhihi jiray.
Ilaa hadda Cayaay.
Hadda waa caaya soo maha, xukuumadda uu eedeyn jiray wixii uu ku eedeynaya maanta doo sameeya.
Saa sameyn haddana.
Layaabay noqonaysaa.
Yaa Rabbi.
Marka walba waxaa le hadduu aarsanayo ha soo xiran, maxaa leeyahay, Muuse Bixi.
Ma xiri kare.
Fursadda dee taasay ku jirtaa. Yaa ka aarsanaysaa? Habar Awal kale ma iska aruursana? Maya. Muuse Bixi ha ka aarsado ninka u diido aabihiis oo dhintay ee tacsida aabihiis tegi waay xataa waa Muuse Bixi. Hadduu run sheegayo, Muuse Bixi soo xiro, laandheernimo ha muujiyo. Hadduu Muuse Bixi soo xiri waayo, waxba maaha.
Maya, asaga kuwa la eg ilmaha yararka iyo kuwan ka hooseeya iyo kuwaasuu ciqaaba isagana.
Hadhow Hadhow haddana waa carara xukuumadda des bedesho.
dumarka iyo. Waa khasabba. Waa carar butegi.
Horta baasha sirdoonnimada markaa haysa maaragta, waxaa la rabaa inaa xoogaada naxariis ay kusoo gasho. Hadda Fahad Yaasiin wixii uu weerari jiray, maxaa la dhahaa, Muqdisho oo madaxda weerari jiray iyo meelaha uu daadan jiray, maanta Muqdisho nabadu ku jooga, qof la hadlaysa male, xataa waxba samaysa qof dhahay male. Baasha marka waxaa la rabaa mataqaanaa inaa wax xeeriso oo qofka maxaa la dhahaa wixii uu sameeyo inuu xataa uu yiraa war berri maxaa kaaga imaan kara. Marka ana waxaan leeyahay Sakariye Nuur Saajin iyo Tera iyo raggaa la wada sheegaya iyo maxaa la dhahaa iyo ninkan xataa Bakeele iyo lugahay dhiiqa isu gelinayaane, Habar Yoonis xil ma sii hayn doonto. Sababta Habar Yoonis Inta soo dhacday hadda xilal lasoo qabtay, Habar Yoonis ma ku aragtay?
Taa xaqiiqo wey.
Waa waxaa weeye nimankan kala qaraaban jiray.
Aad ogeyn hadda ugu horreysay.
Hadda ugu horeyso.
Hal mar bay soo mareen ugu horreysay, marka waa laga tuuray.
Waxba meel gaar hadda meel naf ma lahayn, waqti yar ahaa. Markaan waxaa aaminsanahay in haddii maxaa la yidhahdaa arrintan sii socoto, kacdoonka hadda jeegaanta ay ka wado gobol, maxaa la yidhahdaa, gobolada Maroodijeex iyo Togdheer iyo hadda kacdoon ka socdo, waxaa la yidhahdaa Habar Awal hubkay qaadatay, waxaa kaloo hubka qaadatay nimanka la yidhahda Habar Jeclo. Xaaladdu ma sahlan. Marka haddii Habar Awal iyo Habar Jeclo oo jeegaanta isku ah ay hubka qaataan, maxaa meesha yaal?
Waa u dhamaatay meesha bas.
Habar Yunis waa marka meesha kusoo aruuraysa mogta.
Aad ogeyn.
Marka dagaal iyo dhibaato weyna kasoo socota Somaliland. Ictiraafkana hadda xisbiga Kulmiya ka hor yimiday, buuq fara badana Somaliland ka jiro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhaahday hadda wuxuu u dhow yahay xaaladdaa ku adagba, ruuxan maxaa ii geeyey noloshan wareerka ah?
Qaribka maxay ahayd?
Xataa Ciro warbaahinta la hadlaa maaragta?
May.
Bil ku dhawaad Cabdiraxmaan Ciro warbaahinta lama hadli, wax oo dadku u sheego Garan la'yahay.
garan la'yahay.
Marka saas leeyahay hadda xaaladda meesha ka jirta ma sahlan maahan. Sakari Nuur Saajin iyo ragga Habar Yunis.